Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtida qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 15-ka bisha 10aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waa tahay, xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya isku shaandhayn culus oo rag badani ay seefta leefi doonto. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo niman culculus, sida aad sawirka aad ku aragteen iyo weliba title-kaba. Niman fara badan ayay seeftu si toosa u leefaysaa. Xooga muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, fadeexad weyn ayaa ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Talow fadeexadaasi maxay tahay? Sideese ayaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland Ciro? Wixii ka dhacay halkaasna eedeeda yaa qaadi doona? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe soo dhalana, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Toddobaadyada soo socda ama maalmaha inagu soo aadan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya isku shaandhayn culus oo uu doonayo inuu isku sameeyo, taas oo sababteedu ay leedahay weerarka iyo awoodda uu u isticmaali doono halkaas iyo New Jubbaland. Uu sheegay inuu halkaas maamul cusub uu ka sameyn doono. Haddaba waxaan rabaa xogta in aan idinka dabageeyo. Yay seeftu qaadi doontaa? Yaase la isku bedeli doonaa? Aynu ku horeyno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Master Cali Xoosh. Wuu ku daayey, waxaana loo wadaa booskaas, welibana lagu bedeli doonaa Cabdiraxmaan Odowaa oo ah weliba gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigiisana xilka uu ka hayana waad ogtihiin, weligoodna isku xisbi ayay ahaayeen, wayna isla soo googo-een. Waxaa loo badinayaa in Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in laga bedelo, welibana loo bedelo Cabdiraxmaan Odowaa, halka wasiir Cali Xooshna mansab kale ama jago kale isagana loo magacaabi doono. Waxaa kale oo isna xilka laga qaadi doonaa ama meel kale la geen doonaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood. Isagana waa la bedelayaa, waxaana lagu bedelayaa lajankii weynaa ahaana ex musharax dowladda Waqooyi Bari, Master Jamaal ayaa isagana si toosa loogu bedelayaa. Wasiir Geesood ayaa laga qaadayaa oo Jamaal ayaa lagu bedelayaa, booskiisana la geen doonaa. Lambar 3, waxaa kale oo soo hadhay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, odaygii Mahad Salaadna isaguna wuu ku daayay, waa laga qaadayaa xilka. Laakiinse labo ayaa laysku hayaa: in booskaas lagu soo celiyo Sanbaloolshe iyo in la geeyo booskaas wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Master Fiqi. In Fiqi laga soo qaada gaashaandhigga oo la keeno NISA iyo in weliba Sanbalooshihii hore dib loogu soo celiyo ayaa laga fakarayaa, walowba loo badinayaa in Fiqi halkan la keeni doono hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA. Runtii waxaa jira kuwo kale oo fara badan iyaguna la isku badbedeli doona maalmahan soo socda ama toddobaadkan soo socda maalmihiisa ugu horeeya ayaad maqli doontaan isbedeladaas xoogga weyn leh ee dhici doona. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu waxaan oo dhan uga galeeyahay? Xasan waxa uu go'aan uu ku qaatay inuusan ka laaban New Jubbaland. Waxa uu doonayaa haddaba rag tafa oo la googo'a oo wax walba la khariba inuu meesha keensado, welibana feelkeeda uu si toosa ugu wareejiyo iyaga. Maalmihii dhoweeto shirar ka socday filada waxaa feelka.
New Jubbaland lagu wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, laakiin maalmahan hoos ayaa loo dhigay. Waxaad moodaa in laga wareejiyey oo la doonayo in meel kale loo wareejiyo, sababtoo ah New Jubbaland ka adag dowladda Waqooyi Bari. Cali Xoosh waxa uu ku soo guulaystay inuu soo dhammaystiro oo uu soo dhiso dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu dhammaan isbedeladaas uu sameeyo. Cali Xoosh oo meesha laga saari doono, Odawaabaa soo geli doona, Geesood ayaa meesha ka baxaya, Jamaalna waa la keen doonaa, halka Mahad Salaadna laysku hayo in Fiqi la keeno iyo weliba in dib loo soo celiyo Sanbalooshe. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, wax walba ayaa markasta isbedeli kara, sababtoo ah maleh go'aan rasmiya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhaqaaqo ama uu qaato, walowba meesha uu ku dhego ilaa loo jara ma ahaane, sida masacagarayda uusan ka laaban. Haddii aad horeyto u ogeydeen cidna loo joojin maayo, ilaa iyo haddeerto tii ayaa socotaa. Aan idinka dabageeya wax yar. Xasan waa tii uu aaday halkaas iyo Addis Ababa. Sababta uu u aaday oo uu kala hadlayay Abiy Axmedna waxay ahayd New Jubbaland. Waa laysku afgaran waaye. Xasan waxaa loo sheegay inuu dib ugu laabto halkaas iyo wadahadaladii Kismaayo. Ilaa iyo haddana wax wara oo soo baxayna ma jiraan. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, sababtoo ah shirar gooni gooniya ayaa filada ka socda xilli kasta, daqiiqad kasta iyo weliba maalin kasta. Waxyaabo fara badan ayaa si toosa isu bedeli kara. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Maxaa ka dhacay? Sawirada halkan idinka muuqda waa hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland, Ciro. Waxa uu ku sugan yahay caasimadda dowladda dalka Itoobiya. Martiqaad rasmiya oo toosa ayuu ka helay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Horta sababta uu meesha u aaday waa mid u dhaxaysa isaga iyo Abiy Axmed, walowba la sheegayo inay soo laba ka calaysay hawshii badda ee MOU-da oo uu markii hore heshiis uu la galay keligii taliyihii hore Muuse Biixi. Haddaba arrinta aan xogtan usoo qaatay ama warbixintan aan u soo qaatay waxay tahay inaan wax yar aan idinka dabageeyo. Doraato Xasan ayaa aaday, sida sawirka halkan idinka muuqata, isku si, isku teetal, isku qaab ayaa loo soo dhoweeyey. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud salaan sharaf ayuu ka qaatay ciidamada baamboyda ama ciidamada loogu talagalay salaan sharafta, halka Cirana isla wadadii iyo rooggii loo dhigay iyo qaabkii loo dhigay ayaa isagana loo dhigay. Maxay tahay Itoobiya inay maanta ay maamul goboleedadii marba mid ay u yeedhato, welibana si maqaam sarreysa ah ay u soo dhoweyso? La garayay madaxweynaha, laakiinse awal lama arki jirin madaxweyne maamul goboleed oo sida heerkaas Xasan Sheekh Maxamuud oo kale loo soo dhoweynayo. Arrintaas oo dhan, fadeexadaas oo dhan, arrintaas oo dhan, fadeexadaas oo dhan, bahdilkaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya. Saa Xasan isaga ayaa go'aan rasmiya la soo qaadan waayey Abiy Axmed, isaga ayaa soo xidhi waayey tuubooyinkii iyo meelihii biyuhu ay ka furmi jireen ee maamul goboleedada. Maanta waa kuwa isaga iyo Ciro waa isku teetal. Kana sidii Xasan loo soo dhoweeyey ayaa Cirana loo soo dhoweeyey. Runtii Xasan haddii ay tahay arrimaha dibadda wuu ku fashilmay, meel kasta wuu ku fashilmay, arrimaha gudahana warkood badaa. Arrintan ayaa social mediaha iyo weliba meel kasta ayay haysataa. Maxaa dhacay in Ciro sidaa loo soo dhoweeyo? Danta laga leeyahay Ciro ee Xasan laga lahaan waayey maxay tahay? Maxaase Xasan iyo Abi Axmed isku diidan yihiin, welibana ay isku afgaran la'yihiin? Maxay tahay danta uu Abi Axmed uu ka leeyahay Ciro, welibana sidaas iyo maqaam kaa sarreysa loogu soo dhoweeyey halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya? War jiraaba cakaara ayuu imaan.
Haddii ay badda ay ka wada hadleen, haddii saxeexii hore iyo heshiiskii hore Cira uu u sii ambaqaado, haddii uu xataa u saxeexo, Xasan wax uu ka qaban kara haba yaraatee ma jirto. Nin ka qaban kari waaye teetalka soo dhoweyntiisa in Ciro oo kale isagana lagu bahdilo wax ka qaban waaye, miyaa ka qabanaya bad iyo arrimo mar hore la kala saxeexday, la kala diirtay, lacagahoodii la kala cunay? Wax uu ka qabanaya haba yaraatee ma jirto. Nin garan waaye maanta waxa taagan, birina waxa soo socda runtii ma garanayo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan daawadayaashayada, bal idinkuna fikirkiina commentiga hoose noogula soo wadaaga. Waxaanoo dhan miyaa laisla wada og yahay? Xasan iyo Ciro iyo Abiy Axmed ma waxay heshiis ku yihiin ayaa jira oo inagana inaga qarsoon? Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tarintiinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.